Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa su-aal fiican. Horta waxaynu wada ognahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddooyin badan uu baarlamaanka hortegey wuxuu ku celcelinayay in doorashada maalin lagu daraynin. Sabab maanta loo muddo kordhin looga sheekeeyana meesha ma taalo, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu doorashada waqtigeega ay dhacayso. Anagu xisbi ahaan, Waddani ahaan, diyaar uma nihin in doorashada ay dib u dhacdo. Waqti doorasho, sabab doorashadaas maanta ay dib ugu dhacdaana runtii maba yaallo. Siaad ogtihiin, qolooyinkii inaga caawinaya doorashooyinku waxyaabihii muxuu ahaayey aynu ku qabsan lahayn doorashada waa la diyaar. Somaliland wixii doorashada ay kaga qayb geli lahayd iyada lafteeda dhaqaale kaga xidhan waa diyaar. Deeqbixiyaashu waxay naga caawinayeen waa diyaar. Diiwaangelinta codbixiyayaasha bisha sagaalaad baa la bilaabay, 3 bilood bay soconaysaa. Muddada imika doorashada muddada inoo hadhayna waa sanad. Runtahay sanadkaa waa lagaga gaadhsiin karayaa in doorasho dalka ka dhacdo. Wax in laga sheekeeyaaba xaaraana maanta in doorashadu maanta la yidhaha doorashadu dib bay u dhacaysaa. Muddo kale waxaad ogtihiin maanta Somaliland xaaladooda halkay marayso. Muddo ay shicibka reer Somaliland qaadi karayaan inay doorashadu dib u dhacdo maaha. Waxaad ogtihiin wadamadii ama Etoobiya ama Jabuuti aan walaalaha inay jaarka xuduudadii waa xidhan yihiin, hawadii waxaa maamulaysa Soomaaliya. Waxaynu ku jirnaa oo baynu ku jirnaa ooda aynu ku jirno, shicibka uma sii adkaysan karayaan in muddada muxuu ahaaye sanadka ka hadhay doorashada ayaaba Somaliland shicibkeega dalka ku ah. Haddii aan anagu ka xisbaan mar walba waxaan dalbaa in doorashada waqtigeega hore loo soo mariyo, laakiin in doorasho muddadeeda dib loo dhigo maanta uma asxaabta mucaaradkana diyaaru maaha, ka wadan ahaan anagu diyaaruma nihin. Madaxweynuhuna calool adaygii iyo ballanqaadkii horey uu ballan qaaday uu yidhi doorashada maalin laygu dari maayo, tii baan uga fadhinaa inuu ka dhabeeyo.